Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo xariga ka jiray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ku guuleysatay in ay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaa dalka Iiraan, kuwaasi oo maanta Muqdisho soo gaaray. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn banaanbaxyo kale oo loogu soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta ka qabsoomay ama ka dhacay qeybo ka mid ah dalkaasi. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xariga ka jaray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkaan faahfaahinaysa.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa xarigga ka jiray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo ah hay-ad tacliin sare oo ay dowladdu leedahay. Ujeedka macadka loo aasaasay ayaa ah kobcinta heerka aqooneed, midda xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga dalka, iyo in hoggaanka sare ee dalku ay helaan talabixin iyo gorfayn cilmiyeysan oo ku saabsan amniga qaranka. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa tilmaamay in furitaanka macadkani ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka.
Oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khabaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ahee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso, qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba, Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa? Waxaa iman karaa amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa? Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatadayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah, oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey ee Islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo, si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midho dhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo, hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba.
Dowladda Soomaaliya dadaal dheer gelisay horumarinta amniga dalka, waxaana guul weyn laga gaaray dib u habeynta qeybta amniga dalka, arrintaasi oo sahashay in deegaano badan oo argagixisadu ay dadka ku dhibaatay jireen dib loogu soo celiyay gacanta dowladda, ay nolosha caadiga ah dib uga bilaabatay. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xayirnaa wadanka Iiraan, kuwaasi oo maanta Muqdisho soo gaaray. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhalinyaradan dalka lagu soo celiyey ayaa ka kooban 11 qof oo afar dumar yihiin, kuwa oo sannado badan ku jiray xabsiyada dalka Iiraan kadib markii ay damacsanaayeen inay si sharci darro ah kaga gudbaan xuduudaha ay Iiraan la leedahay dalalka Ciraaq iyo Turkiga. Muna Cabdi Axmed, Ilhaan Cabdi Maxamed, Fatxi Shariif Xuseen, Cabdirasaaq Abuukar iyo Deeq Maxamed Cali oo ka mid ahaa dhallinyarada laga soo daayey xabsiyada Iiraan ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owliyo soo daayey. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdu alshukr. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ani islaam dhammaan intii meesha joogta. Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa u jeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirnayn, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan.
Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo oo loo xil saaray inuu Iiraan ka soo galbiyo maxaabiista la soo daayey ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo mareen iyo sidii loogu soo celiyey xorriyaddooda.
Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray. Xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen 1 sano iyo 3 bilood, 60 bilood iyo 80 casho ugu sii dar. Inkastoy banaanka joogeen, hotel five star deganaayeen, waxa weeye alxamdulilah, qarannimadooda iyo dowladdooda ay hoos harsanayeen 60 bilood iyo sideedda casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen. Walaalkay, waa saddex gabdhood, waxa weeye waa saddex gabdhood.
Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar ayaa ugu baaqay dhallinyaradu in ay ka waantoobaan tahriibka.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa siyaasaddu qof iyo laba iyo saddex ka weyn waa qori isku dhiidhiib. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa marka dalka iyagaa 75% ka ah, ha ka tahriibinina, siyaasadda gala, wax ku yeesha, ownershipkana wax ku yeesha, hana ka bixinina waddankiina, hana haliginina naftiina. Siyaasiyiintana siyaasadda waa la isku qabtaa, laakiin waxaan idin dhihi lahaa duruufta u naxa dadkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tallaabadan ayaa waxaa gacan ka geystay madaxa xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibiyaasha, Ambasador Maryam Yaasiin Xaaji, iyo hay-adda IOM oo shaqadan ka saaciday soo daysmada dhallinyarada ku jiray xabsiyada dalka Iiraan. Waxaana horey xabsiyada looga soo daayey 1000 qof oo ku xirnaa xabsiyada daafaha caalamka. Maxamed Nuur Maxamed, SNTV, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wargeeska Dalka oo sanadihii lasoo dhaafay horumar sameynayay ayaa waxaa la qorsheynayaa in la gaarsiiyo gobolada dalka guud ahaan. Maxamed Daahir Degene ayaa warkan faahfaahinaya.
Wargeyska Dalka oo ah qayb ka mid ah hay'adaha warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu soo baxaa toddobaadkiiba mar, isaga oo baahiya warar iyo faallooyin tayo leh, kuwaasi oo dalka horumarkiisa iyo wacyigelinta bulshada wax ka yidhaahda, maadaama wargeysku uu yahay qayb ka mid ah Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Agaasimaha Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, Cali Cabdulqaadir Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey shaqada ka socota wargeyska Dalka iyo muhiimadda uu wargeysku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, qoraallada uu sameeyo halka ay gaaraan iyo shaqada guud ee wargeysku dalka u hayo.
Runtii wargeyska Dalka waa wargeys toddobaadla ah, wuxuuna ka mid yahay hay'adaha warbaahinta qaranka aynu haysano. Wargeyska Dalka tani markii aniga mas'uuliyaddiisa la ii dhiibay, waxaan ku wadnay dardargelin iyo sidii maaragtay wax badan looga bedeli lahaa, ha noqoto tayadiisa, ha noqoto muuqaal ahaan.
Ama maaragtay xogta wargeyska uu xumbaarsan yahay. Run ahaantii wax badan ayaanu ku guuleysanay inaan wax ka bedelno habkii wargeyska uu u shaqeyn jiray. Isagu waa wargeys toddobaadla ah oo toddobaad kasta wuxuu soo baxa maalinta Isniinta ah. Ilaa hadda wargeyska waxaanu ku guuleysanay maaragtay xarumaha dowladda iyo weliba meelaha bulshada ay ku badan yihiin ee magaaladan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inaanu gaarsiino toddobaadkii marka uu soo baxo. Wargeysku waxyaabaha inta badan uu ka faallooda waxaa ka mid ah arrimaha Soomaaliya, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto ammaanka, ganacsiga, fanka, suugaanta, ha noqoto dhinac kasta oo nolosha bulshada la xiriirta runtii.
Waxaa jira qorshe ah in cadadka wargeyska la gaarsiiyo dhammaan gobollada dalka si ay u hesho bulshada Soomaaliyeed wararka iyo faallooyinka lagu qoro wargeyska dalka. Arrintaasi oo hadda dadaal dheer ay ugu jirto Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay agaasimaha Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, Cali Cabdulqaadir Cali.
Waa kan, waa isagoo maaragtay saas hadh ah. Waxaa loo qaybinayaa xafiisyada dowladda, sidoo kale qeybaha bulshada dhexdooda magaalada Muqdisho. Qorshaha xiga marka waxaan rabnaa in sidaan horey u sheegayba la gaarsiiyo gobollada dalka Soomaaliya. Ma ahan oo qura wargeysku meelaha uu ka howlgalo waxaa ka mid ah shaqooyinka uu qabto. Wuxuu leeyahay qeyb oo online ah.
Waxaa jira qayb ka mida wargeyska oo kaydisa wararka iyo faallooyinka lagu qoro wargeyska si loo helo haddii loo baahdo cadad weliba oo lagu qoray wargeyska. Tan iyo markii la bilaabay shaqada wargeyska ee aasaaskiisa ayaa lagu bilaabay xaruntan kaydinta qaybaha kala duwan ee cadadka wargeyska lagu qoray. Maxamed Daahir Degani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hogaaminaya saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, uu si weyn saameyn ugu yeeshay fatahaadda webiga oo dad badan bannaanka uga saaray guryahooda. Ujeeddada kormeerkan oo ahaa sidii ciidamada booliska Soomaaliyeed ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen sugidda amniga goobaha lagu qaybinayo deeqaha soo gaadha degmada Afgoye kana soo gaadha dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo qayb ka qaadanaysa gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali, oo gudaha magaalada Afgooye kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey dunucda iyo ujeeddada kormeerkan, isagoo afhayeenku carabka ku adkeeyey inay ciidamadu diyaar u yihiin sugidda amniga guud ahaanba goobaha lagu qaybin doono deeqaha.
Sidaad ogtihiin, maantay degmada Afgooye waxay ku jirtaa fatahaado uu soo fatahay webiga Shabeelle. Taliyaha ciidanka, wafdi ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska ah ayaa maantay kormeer shaqo waxaan ku tagnay degmada Afgooye. Taliyuhu wuxuu u kuurgelayey xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadan Afgooye oo ummad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin webigu ku soo fatahay. Taliyaha oo sii wata kormeerkiisa, waxaanu soo marnay saldhigga booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaan soo marnay nawaaxiga degmooyinka ama deegaamada ku hareeraysan Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, iyo howlaha ciidanka oo taliyuhu uu kormeerayey. Intaa kadib taliyuhu wuxuu saasoo kaleeto kormeerkiisa ka mid ahaa in uu soo indhaindheeyo xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgooye. Waxaa kaloo uu taliyuhu dardaaran adag ku reebay Saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, waayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku sugan Sabiib, Caanoole, waxay kaloo ku sugan yihiin lana howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay jiidda hore ee dagaalka lagu baacsanayo argagixisada kula jiraan ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed.
Wafdigan uu horkacayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo oo kale kormeeray degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka mid ah oo kale ahaa degmooyinka Kaxda, Dharkaynley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoo taliyaha ciidanka boolisku iyo saraakiisha kale ee ku wehelinaya socdaalkiisuba ay ciidamada ku boorinayeen in ay qayb weyn ka qaataan ammaanka goobaha lagu qaybin doono deeqaha. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan ah lagu soo dhaweynayay sharciga duulista rayidka ah iyo maareeyaha cusub ee hay-addaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Faadumo Daahir Cadow ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ururka Midooda Duulimaadyada dalka ayaa soo qabanqaabiyay munaasabad lagu soo dhaweynaya maarayaha cusub hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga duulista rayidka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Axmed Macalin Xasan, maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, ayaa ka hadlay heerarkii uu soo maray maamulka hawada dalka.
Projectigii ICAO waxay rajaynaysay in maaragtay Soomaaliya ay soo naaxi doonto oo ay miyir heli doonto muddo kooban. Sidaa awgeed project noocaani adduunka kama jirin. Marka waxay islahaayeen muddo kooban ayay Soomaaliya dowlad uga imaan doontaa, kadibna hawadeedii la wareegi doontaa. Maamulkaas waxaa qayb ka ahaa UNDP iyo ICAO ayaa iska kaashanayay.
Xildhibaan Farxiye Muumin Cali iyo Senatar Naciime Ibraahim Yuusuf oo labadaba ka tirsan guddiga gaadiidka ee labada gole ee baarlamaanka ayaa bogaadiyey juhdigii lasoo geliyey dhammaystirka sharciga iyo muhiimadda uu u leeyahay dalka.
Sharciga duulista rayidka ah ka shaqeeyey runtii xildhibaan Senator Naciima joogto oo hor fadhiso, waxaan gelinay runtii dadaal aad u dheer oo aan haynay muddo ku dhow hal sano oo aan ka shaqeynaynay in sharcigii intaan ansixinay, madaxweynihii saxiixay, faafintii rasmigana la geeyey. Waa isku wada hambalyeynayna, waa guul usoo hoyatay Soomaaliya.
Shalay toole meeshay joogtay hay-adda aviationka iyo maanta wax faraqa u dhexeeyo. Diyaaradaheena annagaa iskale maanta kiraysan karno, keensan karno, hawadeena annagaa haysano, dhaqaalaheena annagaa haysano. Taasna waa guul weyn. Waxaan kaloo inaan u mahadceliyo yani runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee naga aqbalay maaragtay sharcigaas inuu noo saxiixo waqti dhow, maareeyaha loogu magacaabo, hawshii la qabto.
Wasiirada gaadiidka iyo duulista dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in sharcigan la ansixiyo.
Wasiirka iyo saaxiibkiis waxaan ka rabnaa inay dadaalaan. Malihin waxa aad haysataana reebateen ma dhahayno, laakiin waxaa laga rabaa dadaal. Ayaga dalka mas-uuliyaddiis maanta Ilaahay uu saaray. Insha Allah waxaan ka rabnaa inay dadaalaan oo ay ku dadaalaan tababarada inay badiyaan, garoommada ay geeyaan dabdamisyo. Ma lahan garoommada Soomaaliya inta badan dabdamis ma jiro.
Ama Hirshabeelleba waxay ka mid tahay maamul goboleedyada cusub. Waxay u baahan tahay horumarin dhanka garoommada ah ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo si gaar ah wasaaradda gaadiidka tababarkii ay usoo gabagabaysay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka socotay isteedyada.
Siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, ayaa sheegay in maamulo goboleedyada ay kala shaqayn doonaan horumarinta garoomada dalka.
Waxaa xusid mudan lacagta hawada naga soo gasho waxay soo gashaa waddanka oo dhan. Waxaa lagu horumarin doonaa garoon kasta oo waddanka ku yaalo, iyada oo priorities la sameyn doono, dad khubara ah ay sameynayaan. 24-ka garoon ee hadda la sheegayo, anigii civil aviation intaa fariisana ayaan mid mid isu dul taagnay waxa ka maqan iyo waxa yaalay dhammaantiis. Insha Allah tacala waxaan rabaa halkaa inaan ka ballan qaaday in aeroboorada horumarintooda ay noo tahay hadda priority ugu weyn.
Gabagabadii ayaa lagu soo bandhigay ardaydii ugu horreysay ee baratay cilmiga maamulka hawada ee uu soo saara macadka Duulista hawada ee rayidka ee dalka, kuwaasi oo goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Ansaar ayaa udxiyo waxa ay uga qaybisay magaalada Muqdisho dad danyar ah, kuwaasi oo markaa aada uga faa'iidaystay. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warka faahfaahinaya.
Hay-adda Ansaar International oo ay ku midaysan yihiin muslimiinta waddanka Jarmalka ayaa si ay qayb uga qaadata ka farxidda dadka danta yar waxay kaamka Samawade ee deegaanka Garasbaaley ka qaybaysay udxiyo ay ugu talagashay munaasabadda Ciidul Adxaa. Guddoomiyaha kaamka Samawade iyo qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay udxiyada ayaa u mahadceliyey hay-adda Ansaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Saare Cabdicali, degan kaamka Samawade, guddoomiyana ka ah. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, deeqda ay na soo gaarsiiyeen dalka Jarmalka walaalaheen oo baahan maanta macnaha wayna soo gaartay. Qurbaanka waa helnay, alxamdulilah. Waxaan rajaynayna idin rajaynaya ina Ilaahay khayr badan idin siiyo. Inta ummad aa ugu soo talagasheen 90 neef waana soo gaartay, waana haysanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilahay idin ajir hadinka siiyo idinkana oo lasoo koobi karin.
Walaalaheen Jarmalka joogaan waxay noo soo dhiibteen qurbankii noo soo dhiibteen waana soo gaari. Waa mahadsantihiin. Cudurka Ilaahay idinka reebo, caafimaadka rabo Allahna si adaabka Allah naga reebo. Waa salaamantiin, salaam 114-ta qur-aanka dadiisa idinku salaamaynaa. Nebi meeshiroo Ilahay ku nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay anoo la dhahay Faadima Maxamed Aadan Cabdi anoo la dhahay.
Magacayga Muumine Aadan Mustaf. Waxaan idin leeyahay wixiina waa idinsoo waana soo gaaray dadka ku nool qurbaha. Waad mahadsantihiin 100%, waa idin mahad celinaynaa. Waxaan wax ka badan idinka idinku soo kaamka ku qaadanay Samawade. Waad ku mahadsantihiin 100%, waana soo gaaray waxaad soo dhiibteen qurbaha dadka jiro. Waad mahad Jarmarka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, shukran.
Aan oo magaagay Fartuun Ureenli Erow, mahadsantiin dadka Jarmalka ku noolaan xoolaha kurbanta hanad gaaren, mahadsantiin wali xoolaha nin dhiibta, mahadsantiin ka dheragni, khayr Allah siinsii, Ilaahay walbadana barakalena Allah siinsii.
Xasan Cali Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Ansaar ayaa sheegay inay udxiyada u qeybiyaan sidii loogu talagalay.
Bismillaah, alxamdulilah, wabacd. Waxaan joognaa dowlaadka magaalada Muqdisho. Waa maalinkii saddexaad ee Ciidul Adxa. Insha Allah Ansaar International waxay soo dhiibtay udxiyadii loogu talagalay dadkii barakacayaasha ahaa. Ilaahi subxana watacala wuxuu qadaray inay ka faa'iidaystaan dad qoysas aad u tiro badan. Halkan waxaa lagu bixinayaa tiro 100 neef oo ari ah. Insha Allah waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaystaan dadka loogu talagalay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Goboleedka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey aas-aaskii dowlad goboleedka, waa dowlad goboleedka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
22 sano ayaa ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, taasi oo ku beegnayd 1dii bishii sideedaad sannadii 1998-dii, oo ergooyin isaga kala yimid shan gobol iyo degmada Buuhoodle ay ku heshiiyeen inay samaystaan maamul goboleed ka shaqeeya danahooda amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, wuxuuna noqday mid ku guulaystay ahdaaftii asaaskiisa. Munaasabaddii ugu ballaarnayd ee lagu maamuusayey sannad guurada 22aad ee ka soo wareegtay asaaska Puntlandna sannadkani waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, golayaasha kala duwan ee maamulka, bahda dhaqanka, siyaasiyiin kala duwan iyo fanaaniin soo bandhigayey heeso iyo maaweeliyin kala duwan oo looga hadlayo dhidibowtaaggii Puntland iyo guulihii ay ku tallaabsatay.
Bishaan najaxnoo baraarnay, nasiibku bishuu wacnaaday, bishii nabaday Agosto, Agosto bishan nasanay Agosto.
Intii ay socotay munaasabaddaanina waxaa lagu soo bandhigay khudbado u badnaa dadaaladii iyo halgankii loo soo maray aasaaskii Puntland iyo mirdhalkeedii oo horseed ka noqday doonista midnimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hambalyo u diray dhammaanba bulshada reer Puntland ee dal iyo dibad intaba.
Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba, iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta 1da Agost oo ah maalin Soomaaliyeed, maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawacuu gaaray 90-kii soo kabashadeedii, dowladdaasoo runtii aasaaskeedii ay noqotay fure U noqotay hiigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu leeyahay.
Iskaashi horseed ka noqda isdhexgal bulsho iyo ku wada noolaansho amni ayuu Madaxweyne Deni u rajeeyey maamulka Galmudug oo ay daris wadaag yihiin Puntland.
Galmudug Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii, maslaxad gaara ka dhexaysa, magaalo magaalay wada degan yihiin. Waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano, iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uulka ah, laakiin waxaan rabnaa qolo walbana inay degaankeeda mas-uul ka noqoto, iyagu iskaalmaystaan, danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasin lahaa.
Madaxweyne Deni ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee asxaabta badan, balse loo baahan yahay isbeddel amni oo suurtagelin kara arrintaasi. Waxaana xusid mudan in Puntland 22 sano kadib aysan weli ku guulaysan hab doorasho oo qof iyo cod ah.
Tallaabada ugu horraysa oo gundhiga u ahaa dowladdan hadda aan madaxda ka ahay oo ka go'an waxa weeye inay la helo nidaam dimuqraadiya oo axsaab badan oo la doorto oo madaxda soo socota ay sidaa ku soo baxdo. Si taa loo helo oo doorasho loo dareeraya, waxay u baahan tahay amniga sidaan uga shaqayn jirno hore in waxlan ka bedelno. Amnigeenni marka hore wuxuu ku wajahnaa cadow meelo mucayana jooga, laakiin dadka intiisa kole nabad bay ku wada noolaayeen. Laakiin hadda cadowgaas waa ka duwanaan doonaa markii tartan iyo asxaab furan iyo degaano kasta laga codaynayo.
Gabagabadiina Madaxweyne Deni ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey isku duubni, wada jir iyo in si guud looga wada shaqeeyo danta shacabka Soomaaliyeed iyo dalka intaba si loogu guulaysto dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa baaq aan u diraayo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan, danihiisa ay ka shaqeeyaan, duruufaha adag ee soo wajahana ay mid ka noqdaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay caasimadda dalka Bortuqal ee Lisbon. Dadkaasi ayaa dhigayay banaanbaxyo, waxaana maalnimadii Jimcaha ay isugu soo urureen wadooyinka waaweyn ee magaalada Lisbon, iyagoo ka dalbanaya dowladda inay cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay ee toogatay nin madow ah oo 39 sano jir ah, laguna magacaabi jiray Bruno Kande, muddo haatan laga joogo toddobaad isla meeshii lagu toogtay oo ay nafta kaga baxday. Dadkaasi ayaa ku qaylinaya erayo ay ku muujinayaan in cadaalad marnaba aynan jiraynin haddii nabad la waayo. Askarigii dilay ninka madowga ahi oo da'diisu ay tahay 70 jir ayaa xabsiga la dhigay, waxaana dowladdu ay bilowday baaritaano ku saabsan sababta dilkaasi keentay ee uu askarigu afar xabadood uu ugu dhuftay ninkaasi. Sidoo kalena banaanbaxyo kale ayaa iyaguna waxa ay ka dhaceen dalka Israa'iil, kuwaasi oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil. Wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa sheegaya in kumanaan qof oo dhalinyaro ah u badan ay isugu soo baxeen maalnimadii Sabtida afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kuwaasi ayaa ku eedeynaya in uu si xun u maamulay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo caabuqa COVID-19. Waxaa kale oo dalkaasi ama dadkaasi ay ka cabanayaan in ay ka jirto Israa'iil dhibaatooyin shaqo la'aan ah oo haysata da'yarta Israa'iil. Banaanbaxyadani oo ka dhacay Israa'iil ayaa u muuqanaya inay noqonayaan kuwii ugu weynaa ee abid ka dhaca Israa'iil tan iyo sanadii 2011-kii, kolkaasi oo sidan oo kale ay banaanbaxyo ka dhaceen Israa'iil. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad toos uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabtaygala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.